Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan, waxa aan jeclaystay qisad in aan halkan idinla wadaago. Qisadan waa qisad yar oo gaaban, laakiin micno weyn iyo cashar runtii aada muhiim u ah xambaarsan. Waxay tidhi qisadan waxa ay ku saabsan tahay inan Carabiyada oo weliba reer Sacuudi Arabia. Nin baa guursaday inanta. Inan dhalinyaro ayay ahayd. Ninkii guursaday aad bay ugu faraxsanayd. Waxay tidhi, aniga oo yar ayaa lay guursaday, weli iskuulkii maan dhamaynin markii lay guursaday, iskuulkii secondarygii. Waxay tidhi, haddana farxadaydii waxay sii korodhay marka aan uur qaaday. Waxay tidhi, ninkaygu aad buu ii jeclaa, laba qof oo aada iyo aada isu jecel baanu ahayn oo dhalinyaro ah. Ninkeedu uu shaqaynayay, iyaduna maaragtay iskuulkeedii bay dhamaystirsanaysay. Waxa ay markaasi ay u tagtay familigeedii markii ay maaragtay uurka qaaday, ay ku yara xanuunsatay maaragtay bilihii hore ee uurka. Waxay u tagtay familigeedii oo markaa daryeelayay oo ka warqabayay oo maaragtay maadaama ardaydna dhinac ay ka tahay caawinayay. Waxay tidhi, nolol aada iyo aada u qurux badan ayaanu ku noolayn. Waxay tidhi, familigayga ayaan la joogi jiray maalmaha Khamiista iyo Jimcaha amba waqtiyada fasaxa shaqada iyo iskuulkaba laga fadhiyo ayuu odaygaygu ii iman jiray. Waxay tidhi, guri gooniyana waanu lahayn. Bilaha walaca ahunba hooyaday iyo iigu geeya familigayga. Waxay tidhi, marmarka aan guriga ku caajiso wuxuu igeyn jiray guriga familigiisa, isaga hooyadii iyo walaalihii oonu aada isu jeclayn bay tidhi. Wuxuu igu odhan jiray, haddaad guriga ku caajistay dhowr cisho lasoo joog. Isagaa guriga iskaga soo noqon jiray bacdamaaba isagii uu shaqo tegayo, halkaa uu ka shaqo tegayo. Waxay tidhi, nolol qurux badan, laba qof oo aada isu jecel oo dhalinyaro ah oo isku faraxsan oo waqti aada u qurux badan maaragtay guurkooda bilowgoodii nolol qurux badan amba guurka bilowgiisii nolol aada u qurux badan runtii ku qaadanaya. Waxay tihi, markaa waxaa jirtay gabadh aanu qaraabanahay. Gabadh aanu qaraabada nahay markasta telefoon bay iisoo diri jirtay. Waxay igu odhan jirtay, marka iyadu meel kale, magaalo kale gabadhaasi deganeyd bay tidhi, laakiin waxay tiri telefoon ayay igu soo xidhiirin jirtay. Waxay igu odhan jirtay, waxaad samaysaa ninkaaga waxa aad rabtid waa inaad ka dhamaysatid, waxaad rabtid waa inaad ka dalbatid, waa inaad sidaad rabtid aad ka heshid, waa inaad ku qasabtid waxa aad maaragtay ka rabtid. Waxay tiri, wax gaaroon ka rabi jiray muu jiri jirin. Odaygayga nolol qurux badan buu igu nooleysiinayay, aniguna happy baan ku ahaa. Laakiin waxay igu odhan jirtay, guriga ha kaa bedelo alaabta, guriga ha kaa bedelo, waxa ha kuu qabto, waxa ha kuu iibiyo, miyaydaan dalxiisin, miyaydan dhoofin? Waxay tiri, waxyaabo badan oo aanan run ahaantii uba baahnayn ahayna ah, wax muhiimana aniga aanay hayn ayay igu odhan jirtay, odaygaaga ka dalbo, waa inuu waxaa kuu sameeyo. Waxay igu odhan jirtay, ninkaaga waa inuu amarkaaga qaato, waxaad jeceshahay iyo waxaad ka rabtid oo dhan iyo shuruudahaaga oo dhan waa inuu oofiyo. Waxay igu odhan jirtay, muxuu guriga, waxay tihi, marka aan matalanba guriga familigiisa uu igeeyo ee uu igu yidhaha gurigaad ku caajistay, amba aniguba aan ka codsado ee guriga familigiisa aan maaragtay dhowr cisho soo joogo, telefoon inta iisoo dirto ayaa waxay igu odhan jirtay bay tidhi, maxaa ku dhigay guriga familigiisa? Muxuu kaaga tegay intuu halkaa ku geeyey? Muxuu guriga ku qarsanayaa? Muxuu isagu rabaa inuu waqti keligii maaragtay uu yani uu gurigiinii uu maaragtay uu u joogayaa? Isaguna waxay tihi, shaqada ayaa halkaa u dhow, marka sababtaasi ayuu maaragtay shaqada u tegi jiray. Familigiisa markaa magaalo kala degan markaan booqanayo dhowr cisho aan la joogayo ayaa waxay tihi aan la joogi jiray. Markaasay odhan jirtay, sababta uu kaaga tegay maxay tahay? Ya Waxay tidhi haddii aan familigayga la joogo, waxay odhan jirtay, sababtaad familigaaga ula joogteed maxay tahay? Muxuu kuu geeyay halkaa? Waxay tidhi haddii aan maaragtay waxyaaba aanan u baahnayn ayay odhan jirtay, ha ku iibiyo, guriga ha kaa bedelo, alaabta ha kaa bedelo. Saan hore ugu soo sheegayba, miyadaan holiday u dhoofin? Miyadaan dalxiisin? Miyaanu meelo badan ku geynin? Miyaanu maaragtay safar ku kaxaynin, safaro dhaadheer iyo dalxiis? Waxay tihi dalxiis igama maqna, nolosheeda waan ku faraxsanahay, zawjkeyga oo aanu isku cusubnahay, oo waxay tihi aanu aada isu jecel lahay, oo aanu yacni laba qof oo kalgacal badan iyo jacayl badan ka dhexeeya aanu nahay ayaa waxay tihi aanu isqabnaa. Waxay tihi amba i qaba. Waxay tihi dhibaato aan u baahanahay aan yani waxaan uga baahanahayba maaragtay wax dhibaato ima haysato, wax gaaraan u baahanayna ma jirto. Waxay igu tidhi haddii aad odaygaaga waa inaad bartid inuu amarkaaga qaato, waxaad rabtid inaad qasab kaga heshid waa inaanu. Waxay tihi markaa kolba waxba igu tira, waxaa ka dalbo safar, alaabta inuu guriga kaa bedelo walba waxan. Waxay tihi markii dambe odaygeedu wuxuu u fiirsaday qoftan in lasoo dirayo oo ina iyadu hadal ka hadlahay waxay iyadu baahi ay u qabto, waayo wuu arkaya inayna dee dhibaato kuma hayo, sidooda kale waa laba qof oo isku faraxsan, wax ka maqan oo gaari ma jirto. Laakiin gabadhan in meel laga soo dirayo ayuu ninkii fahmay. Waxay tihi wuxuu ku yidhi, walaalay heblaayoy, noloshaada ayaan lagugu dirin. Wuu fahmay gabadhan ay saaxiibka yihiin, qaraabada yihiin, telefoonka usoo diraysa markasta inay maaragtay saaxiibna maaha laakiin waa qaraabo. Waxay tihi markaan guursaday ayanbay gabadhan diiradda isaartay. Xidhiidh awalba maanu lahaan jirin, laakiin marka la guursaday gabadha yar ayay diiradda saartay, telefoonka mar walba usoo diraysaa, ninkeeda ku diraysaa. Waxay tihi markaasi uu u fiirsaday, marka xaajigeeda wuxuu arkay gabadhan in gabadhaasi soo dirto. Marka waxay tihi dhowr goor buu iwaaniyey, wuxuu igu yidhi, walaalay, noloshaada iyo gabadhani kaa burburinin, waan arkaya gabadhan way kusoo diraysaa, shaytaanka iska naar, maxay ahayde, wax walba oo aad jeceshay waad iga helaysaa, iska jooji amarkan iyo waxaan aad maaragtay igu amraysid, waxyaabo aan loo baahnayn oo aynaan maaragtay qaar awoodinba. Waxay tidhi markaasa maalintii dambe waxay igu tidhi gabadhi, waxay gabadha ku tidhi, gabadha yar ku tidhi, bax oo gurigiina tag, markaad gurigiina tagtidna waxaad tidhaahdaa gurigii kuma soo noqonayo adiga oo shuruudahayga ii maaragtay sameeya mooyaane. Marka waa inuu dahab ku iibiyo, waa inuu guriga alaabta kaa bedelo, waa inuu dalxiis ku geeyo, waxaasoo shuruudaha ku xukun, haddii kalena haba usoo noqonin. Gabadhi yareed sidii bay samaysay, way carartay, reerkoodii bay u tagtay. Waxay ku tihi reerkayga iigee. Reerkeedii buu ugeeyey. Isagu dee inay iska booqasho booqasho ay isaga tagtay buu moodayey. Kadibna waxay ku tihi guriga kuma soo noqonaya haddii aanad shuruudahayga kasoo bixin. Ninkii wuu arkay gabadhan in meel laga soo dirayo, haddana wuu waaniyey, walaalay, laba qof oo dhalinyaro aynu nahay oo maaragtay dee wax leel waxaad rabtid waad iga helaysaa, laakiin waxyaaba aanan xad dhaaf ah oo aanan awoodin hay saarin. Guri nolol qurux badan baad ku nooshahay, noloshaada ayaan lagugu darin, shaydaanka iska naar. Waxay tihi may baan idhi. Waxay tihi shuruudahaygii sidii baa waxay tihi aan ugu sii adkeeyey. Gabadha way la soo hadashaa, waxay ku tiri, haye, ka waran ninkii, muxuu ku yidhi? Ha u jixin jixin, ha ka maqlin, ha ka ogolaanin, ha ka yeedhin. Aniga odaygaygu meel walba dalxiis buu ii geeyaa, waddan aanan tegin ma jiro, alaabtii guriga oo dhan buu iga bedelay, bay leedahay. Marka gabadhan qaraabada la yahay ee gabadha yar ninkeeda ku diraysaa, alaabtii gurigu iga bedela, dahab buu ii iibiya, wax walba oo aan ka rabo amar baan siiyaa, sidaan rabo ayuu u socdaa, wax allayaal waxaan rabo ayaan ka helaa. Gabadha yar waxay moodaysaa sidan in la isu qababa oo gabadhan yar inay gabadhani inay la talinayso, wanaageeda rabto ayay u haysataa. Waxay tiri markii dambe qori qori ku taag arrinkayagii noqday, kolba arrimo cusub iyo shuruudo cusub iyo maaragtay intaan dudo oon reerkaygii u tago inaan kolba waxaa ii iibiyo, waxaa ii sameeyo, waxyaaba maaragtay xaddhaafa aan ku idhaahdo, iyo alaabta guriga tuur iyo waxa kala samee iyo. Waxay tihi markii dambe ninkii wuu arkay in ay dhibaato badan ay meesha ka jirto, aniguna aanan caqligayga ku socon, isaga laftigiisu bani aadan wuu yahay weeyaan, dulqaadkiisii xadkiisii ayuu dhaafay amba uu gaadhay. Kadibna wuxuu ku yidhi, walaalay, dee haddaad maaragtay maxaa ma yani iska daasadanba horta dhowr goor ku waaniyey. Kadib iyadii baaba soo istaagtay, ifur haddaanad waxaa ii qabanayn, ifur haddaanad waxaa ii sameynayn, ifur. Adigu calaa ayi xaal waxay isla daba jiitamaanba. Markii dambe ninkii wuxuu yidhi, waayahay, waan ku furaya. Wuu furay. Waxay tihi markii lay furay ayuu waag cusub igu baryey, waan yaabayo, waxa dee meesha maba ka filanayn in lay furi doono, bay tiri. Waxay tidhi sidiibaa gurigaygii ku dumay. Waxay tihi faamiligaygii baa la ii geeyey. Waxay tidhi maxay hayday aniga oo uur leh. Waxay tidhi ninkii sidii baanu ku kala tagnay. Waxay tidhi waxa aan yacni gabadhii qaraabadaydii ayaa mar dambe aan arkay Waxay tidhi haddaan arkay maalintii dambe oo aan gurigeedii tegay, waxa aan ogaaday, bay tidhi, gabadhani inayna dahabna haysan, alaab guri laga bedelaana ayna jirin, meel ay dalxiis u tagtaana ayna jirin, nolol aada iyo aada iyo aada u liidata inay ku nooshahay, waxbana aynayna haysanin. Waxyaabihii aniga igu lahayd odaygaygu waxaasuu ii qabtaay, adigana qasab kaga dhig odaygaagu inuu kuu qabto oo dhan, waxay tihi waxaan ogaaday inaan waxbaba ayna ka jirin. Taa waxaa kasii daran, waxay tihi iyada iyo odaygeedii ayaa iskhilaafay. Markii iyadii iyo odaygeedii iskhilaafeen oo weliba dhibaatooyin aada u badan uu odaygeedii ku sameeyey, ayaa waxay tidhi aan ku idhi, "Haye, maxaad damacsan tahay?" Waxay igu tidhi, "Waa zawjkaygii, labada qof maaragtay carab iyo labadiisa daan baa maaragtay isugu dhow isku dhacaan. Maantana ubadna waan u leeyahay, marka guriga sahalkaa laguma dumiyo, kama tegayo, waan u samrayaa." Waxay tidhi aniga waxay igu lahayd anigoon dhibaata i haysanin waan ku furayaa, ifur ninka ku dheh oo iska fur oo amba waxaa ku qabto, waxyaaba iyaduba ayna haysanin. Markii dhibaato weyn ninkeedu iyada ku sameeyena waxay soo istaagtay, waxaa guri looma dumiyo, guri dhan oo dhisan baan ahay, waxaas yaree basiidkaa looma dumiyo. Xataa dhibaato weynna way ku jirtaa, wax yaroo fudud ma aha. Maalintaasaan ogaaday, bay tidhi, nolosheediina aan arkay, gurigeedii aan arkay inayna dahab haysan, inayna dalxiis u bixin, inayna waxbaba haysan, haddana dhibaatooyin culculus ninkeeda ku sameynayo, haddana anigii ay haddana ninkeedii ay kusii dhegan tahay iyo gurigeedii ay leedahay waxaas guri looma dumiyo. Ayaan ogaaday, bay tiri, gabadhani inay noloshayda ka xumayd, inay rabtay inaan anigu odaygayga iyo gurigayga maaragtay aan gacantayda ku dumiyo. Markaasi ayaan ogaaday inay godobta iga gashay. Laakiin xilliga ay arrintaas aan ogaaday waa xilli faro maaragtay tala fara ka baxday oo aan maaragtay xaajigaygii aanu kala tagnay oo uu furay. Waxay tidhi markaasi arrintan waxaan usoo gudbinayaa si ay ugu waana qaataan gabdhaha yaryar iyo weliba haween oo dhamiba, waayo waxaa dhici karta dad shayaatiin al insi ayaa jira. Marka xadiid baa jira nabigii sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay, man lacana Allahu man khababa imra'atan calaa zawjiha. Yacni Ilaahay lacnad, lacnaduna waa ka fogeyn iyo ka eri raxmadda Ilaahay ayaa laga eriyaya oo laga fogeynaya, oo lacnad baa saaran qofka haweeney ku dira odaygeeda. Waa dembi aada iyo aad iyo aada u fool xun. Xadiidkaasi uu ka sheekeynayo in lacnada ciqaabtiisu waa ciqaabtaa foosha xun ee lacnada in qofka laga eriyo oo ayna gaadhinba naxariista Ilaahay, in laga eriyo oo laga fogeeyo naxariista Ilaahay. Qofkaasi waa qofka reer dhisan isku dira, amba zawj ku diraya maaragtay xaajiyadiisa, amba xaajiyadii ku diraya maaragtay odaygeedii, amba maxay hayday isku diraya in laba qof oo shaqaalo ah, qof qof u shaqeeya, amba isku diraya qof, ma garanaysaa, laba qof oo dan ka dhexayso, waxay doontaba ha ahaatee. Marka waxa weya waa dembi aada iyo aad iyo aada u fool xun, waanay runtii inagu badan tahay, xitaa inaga Soomaalida aad bay inoogu badan tahay arrintaasi, in gabadha marka la guursado amba ay guri qurux badan iyo nolol qurux badan iyo zawj wanaagsan iyo nolol wanaagsan ay haysato, dadka qaar intay ka xumaadaan ay isku dayaan war xun inay u keenaan, inay odaygeeda ku diraan, inay gabadha laftigeeda haddii ragga kale ay odaygeeda ka masayraan, inay yidhaahdaan xaajiye, waar dumarka waa la dilaa, waar dumarka waa la furaa, waar dumarka waa lala guursaa, waar dumarka maaragtay kibriga kuula imanin, laysku diro labadan qof, iyada oo muraadka qofkaas xaasidka uu yahay in uu labadan qof uu fitno iyo dhibaato iyo maaragtay guri dumis iyo maaragtay dhibaato inuu dhex dhigo, oo taasina ay sabab u tahay xaasidnimo qalbigiisa ku jirta iyo qalbi madoobaad, maaragtay xiqdi iyo xis iyo xasad badani uu qalbigiisa ku jiro. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa in dadkaas dhibaatada wada iyo welibana inaguna inaynu kuwaa noqonana Ilaahay baynu ka magan gelaynaa biidni Illahi tacaala. Lacana Allahu man khababa imra'atan calaa zawjiha. Insha Allah biidni Illahi tacaala kuwa kuwaana qaata Allah inaga dhigo. Wasala Allahu wasalam calaa rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena aynu ku wada sallino. Inta aynu ku kulmi doono qisad kale, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.